Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Israel. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxaadna ku daawan doontaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo qaaday tallaabooyin hor leh. Nin hubaysan oo weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dad Etoobiyana magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale ee warkeenaan kusoo qaadan doonana, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya oo markii ugu horeysay si adag uga hadlay weerarka Israel ay ku qaaday Falastiin. Qodobada kale ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah maalinta beriya waxaa guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland loo dareerayaa doorasho dadweyne. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha iyada halkan ka daawan doontaan. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 12-ka bisha 11aad 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayeen in guddigii doorashada ee dhowaan oo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhowaanna sidoo kale ay ansixiyeen baarlamaanka maamulkaasi, ay gudagaleen shaqadooda. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaana waxa ay sheegayaan in xilligan ay halkaasi ka socdaan qoritaanka xildhibaanada cusuba oo ay qorayaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowaan oo magacaabay. Sidoo kalena waxaa magaalada Kismaayo ka soconaya kulamo u dhexeeya dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la yeelanayo. Axmed Madoobe ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa uu iskugu yeeray dhalinyarada ku dhaqan degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona kulamo la qaatay. Sidoo kalena dhalinyarada ayaa waxaa la sheegay inay taageero weyn ay u muujinayaan mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ee ah inay qabsato doorasho ay iyadu madax bannaan tahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana si weyn wuxuu xilligan khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona Axmed Madoobe la xasuusan yahay inuu dhowaan uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, isagoona sidoo kale ka hor yimaaday in dalku u aado doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna sheegay in Jubbaland ay u madaxa bannaan tahay doorashadeeda. Dadka dhaliilsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ugu horeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta kasoo jeeda deegaanadaas, ayaana waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii uu qabto doorashadan oo isaga uu kusoo bixi doono, waana meesha sida weyn layskugu hayo. Wixii kasoo kordha qodobkaasna halkan ayaad ka daawan doontaan. Maalinta beriya waxaa deegaanada maamulka Somaliland ka bilaabanaya doorasho dadweyne, midaasi oo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota xukumi doona maamulka Somaliland ay dadweynuhu soo dooranayaan. Saddex musharax ayaana u tartami doonta. Saddexda musharax u tartamaysa xilkani ayaana waxay kala yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha xilligani talada haya, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, xisbiga Wadani ayuu ka sharaxan yahay, waana ninka loolanka adag lagu wado inuu la galo madaxweynaha talada hadda haya ee Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena Faysal Cali Waraabe ayaa isagana tartanka qeyb ka ah. Qodobkaasi waxaa horey inoogu sii faahfaahinaya waryaheena Xasan Taako.
13-ka Nofembar, maalinta biri ah, dadka ku nool Somaliland waxa ay u tahay maalin doorasho, waxa ayna u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay usoo doortaan madaxweynaha 5ta sane ee soo aadan hogaami doona Somaliland. Doorashadan waxaa ku tartamaya saddexda musharax ee kale ah Faysal Cali Waraabe oo ka sharaxan xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Ciro oo ka sharaxan xisbiga Wadani iyo Muuse Biixi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Ma ahan markii ugu horeysay ee ay ka dhacdo Somaliland doorasho qof iyo coda, hase ahaatee doorashada Somaliland ka dhacaysa 13-ka Nofembar oo ku beegan maalinta biri ah waa ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, waxaana indhaha ku haya guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Marka laga soo tago Faysal Cali Waraabe, doorashadan tartanka ugu adag waxa uu dhex mari doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi, hogaamiyaha hadda talada haya ee Somaliland. Labadan musharax ayaa si weyn ugu soo tartamay doorashadii 2017-kii ka dhacday Somaliland, iyadoona Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay codadkii ugu badnaa, islamarkaana uu Cabdiraxmaan Ciro uga guuleystay codad gaaraya ilaa iyo 80,000 oo cod.
Labadan musharax mar kale ayay si weyn ugu tartamayaan jagada madaxtinimada ee Somaliland, iyadoona dadka Somaliland la eegayo cidda ay dooranayaan. Muuse Biixi oo hogaaminaya 7dii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana Somaliland dhex geliya muujado waaweyn, sida inuu Etoobiya la galay heshiis qariska tuurnimo ah, kaasoo markaasi dhigayay in Etoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo xeebaha Soomaaliya ka mid a, halkaasna Somaliland ay ictiraaf ka hesho. Arrintaas oo si weyn uga soo horjeesteen dadka ku nool Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Muuse Biixi waxaa loo haystaa dagaalkii ka dhacay deegaanada Somaliland iyo sidii uu u maareeyey, sida dagaalkii gobolka Sool, burburintii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale jabkii xoogganaa ee ciidanka Somaliland ka soo gaaray Gooja Cadde. Cabdiraxmaan Ciro inkastuu yahay siyaasi afgaaban, haddana dadka dhaliilsan waxa ay ku tilmaamaan nin aan samata bixi karin Somaliland, islamarkaana aan wax badan kusoo kordhi karin. Si kastaba, labadan musharax ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii lagu jiray ololaha doorashada waxa ay soo bandhigeen taageerayaasha ay ku leeyihiin gobolada ay ka kooban tahay Somaliland, iyadoona gobolada sida weyn loogu tartamayo ama dadkooda loo soo jiidanayo ay ka mid yihiin gobolka Saaxil, gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Awdal waxaa la aaminsan yahay inuu aada ugu xoogan yahay xisbiga Wadani. Sidoo kale gobolka Maroodi Jeex oo asna ah gobol weyn waxaa la aaminsan yahay inuu aada ugu xoogan yahay xisbiga Kulmiye, tan oo ka dhigan in labadan musharax uu dhex mari doono tartankii ugu adkaa ee markaasi ka dhaca Somaliland. Haddaba waxaa la eegi doonaa cidda ay codkooda siiyaan dadka Somaliland maalinta beriya. Waa Muuse Biixi Cabdi oo lasoo tijaabiyey 7dii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana Somaliland soo hogaamiyey, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo mucaarad weyn ahaa 7daas sane ee uu kursiga ku fadhay Muuse Biixi. Haddaba adiga yaa Somaliland u wanaagsan, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogu reeb.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag uga hadlay duulaanka Israa'il ay ku qaaday Falastiin. Warkaasna waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Axmed Wacne.
Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku baaqay xabajoojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza iyo Lubnaan iyo dal ay helaan Falastiiniyiinta, isaga oo hadalka jeedinayay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta ayaa isugu yimid magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo ay sanad dhaafeen dagaalada Israa'iil iyo Xamaas iyo xiisadda gobolka, taasi oo loo arko in ay fariin ugu dirayaan madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo furay shir madaxeedka ayaa sheegay in beesha caalamka ay tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u joojiso falalka Israa'iil ee ka dhanka ah walaalaha reer Falastiin iyo Lubnaan, isaga oo cambaareeyey ololaha Israa'iil ee Gaza uuna ku tilmaamay xasuuq baahsan. Sacuudi Carabiya waxa ay xaqiijinaysaa taageerada ay siiso walaalaha Falastiin iyo Lubnaan si ay ugu gudbaan cawaaqib xumada musiibada ah ee ka dhalatay gardarrada joogtada ah ee Israa'iil, ayuu yidhi dhaxal sugaha. Qaraar qabyaah oo ka soo baxay shir madaxeedka ayaa carabka ku adkeeyey taageerada adag ee dadka reer Falastiin oo ay ugu horeyso in ay xaq u helaan xorriyad iyo sidoo kale dal madax bannaan. Hadalka dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa kusoo aadaya xilli maalin ka hor uu sheegay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Israa'iil in uu ku tilmaamay inaysan dadka reer Falastiin xaq u lahayn in ay noqdaan dal madax bannaan, taasi uu ku tilmaamay inay tahay cadaalad darro, isagoo intaasi sii raaciyey: "U malayn maayo in mowqafkani uu maanta yahay mid waaqici ah, waana in aan noqonnaa kuwo waaqici ah," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil isaga oo ku sugan magaalada Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday qorshaha shir madaxeedka dabayaaqadii Oktoobar intii lagu guda jiray kulan sidoo kale ka dhacay magaalada Riyaad oo ay yeesheen isbahaysiga caalamiga ah ee cusub ee lagu cadaadinayo dhismaha dowlad Falastiin ay hesho. Kulankan dowladaha Carabta iyo Muslimiinta ayaa kusoo aadaya sanad iyo dhowr bilood kadib markii ay Israa'iil ay kusoo duushay magaalada Gaza, iyadoo halkaasina ku dishay dad gaaraya ilaa iyo 45,000 oo Falastiiniyiin ah, kalabar dadkaasina ay yihiin caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Guud ahaan wadamo badan oo Islaam ah iyo kuwa Latin America ayaa si aada ugu soo horjeesanaya falalka ay ku dhaqaaqayso Israa'iil, kuwaasi oo ku aadan in maalinba maalinta ka dambeyso ay layso dad reer Falastiin ah oo aan waxba galabsanin oo u badan caruur iyo haween. Ugu dambeyn, hadalkan adag ee kasoo yeeray dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa loo arkaa in uu ku caddaynayo Una caddaynayo mowqifkiisa adag ee uu ka taagan yahay arrinka Falastiin ama qadiyadaasi, in uu markaasi si hordhaca ugu sii gudbinayo madaxweynaha dooran ee Donald Trump, iyadoo madaxweynahaasi iyo dhexal sugahana ay yihiin laba nin oo saaxiibo ah oo kala doorashadii hore ee Trump si aadaha iskula shaqeeyey. Sanadkii ay magaalada Gaza dhibaatada ku jirtay, inta badan Maxamed bin Salmaan waxa uu ahaa mid aada ugu gaabsadaa arrimaha reer Falastiin, iyadoo dhowr su-aal oo laga weydiiyena uu ku tilmaamay in markaasi aysan hayn shaqo asiga u taalla, keliyana mas-uuliyad ay ka saaran tahay dadka reer Sacuudi. Laakiin arrinkan ayay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda u arkaan in uu kaga xodxodanayo, islamar ahaantaana uu kol horeba usii caddaynayo mowqifkiisa madaxweyne Donald Trump, oo hore u sheegay in uu si deg deg ah ku joojin doono colaadda ka taagan magaalada Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba qodobkani wixii aragtidaada qaybta hoose aragti dhiibashada noogu reeb, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.
Gabagabada wararkeena ayaan kusii siqaynaya. Nin hubaysan ayaa waxaa la sheegay inuu weerar oo ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dad Etoobiyaan ah magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaana magaalada Gurceel, ayaa waxay sheegayaan in nin hubaysan oo weerar oo ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dad Etoobiyaan ah. Wararka ayaana waxay intaasi ay kusii darayaan in ninkani uu ku labisnay dariiska ciidanka. Ninkani ayaana markii uu gudaha u galay goobtani ahayd geerish, waxa uu toogtay mid ka mid a Itoobiyaanka ka ganacsada biyaha lasoo isticmaalay ee muddooyinkii u dambeeyey la sheegay in loo dhoofinayo dalkaas, halkaasi oo mid kalena uu ku gaarsiiyey, sida la sheegay, dhaawac halisa. Falkani ayaana si gaara waxa uga dhacay waaxda Starlin ee xaafadda Wadajir ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduuda ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale halkaasi ka baxsaday ninkii toogashada geystay, oo ilaa iyo haatan aynan jirin xog dheeraad ah oo ka soo baxday baxsadka ninkaasi la sheegay inuu toogashada u geystay dadkaasi Itoobiyaanka ahaa. Si dhabana looma oga sababta keentay in ninkani hubaysan ee ku libisnay dharka ciidanka uu toogasho oo ku dilo dadkani ajaanibka ahaa. Weli ma jiraan wax war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo booliskaba oo ku aadan dilkaasi loo geystay qofkaasi shacabka ahay ee dalka Etoobiya u dhashay, halka midka kalena lagu dhaawaca. Wixii kasoo kordhase halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa. Guud ahaanba daawadayaal, wararkanagii aad kala socoteen SYL intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Inta wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doona, nabadgelyo.